Waa habeennimadan Axad sii baxayso 17-ka May 2026. Magaaladii Boorama waxaa mar kale kala xirtay dhalinyaradii la magac baxday Waraf Gaangis, kuwaas oo gebi ahaanba xilligan diiday waxa la yidhaahdo 18-ka meydka in lagu xuso Boorama. Si cad oo cad ayay u diideen.
Dhimato Somaliland, ha dhacdo, ha dhimato Somaliland, ha dhacdo, ha dhimato Somaliland, ha dhacdo.
Waxay weerareen oo la wareegeen xarumihii dowladda, sidii dowladda hoose, bangigii, maaliyaddii iyo dhammaanba goobihii uu ku shaqaynayay maamulkaasi, iyagoo markaasi magaalada dhexdeeda jarjaray boorarkii loo taagay Cabdiraxmaan Ciro iyo horgolka ku-xigeenka u ah ee ka soo jeedo deegaanka.
Argooye, midow karogo, midow karogo, midow karogo, niyow ar midow karogo, go niyow, go, soo go, soo go. Dhagaxa joojiyo, dhagaxa joojiyo. Midow dalac, mid dalac, mid dalac. Aada dhagaxa joojiyo.
Banaanbaxan ma ahan keliya waraf iyo dhagaxuun, waxaa ka qayb qaadanaya oo si toosa xilligan u garab istaagsan dhallinyarada ciidamo hubaysan oo qoryahooda wato, kuwaas oo la diyaariyey tan iyo wixii ka dambeeyey mudaharaadkii dhiigga faraha badan uu ku daatay ee dhagax tuurka, iyagoo ciidankaasi ay yihiin kuwii xilligan cayrsaday maleeshiyaadka ku sugnaa magaaladu kadib markay isku dayeen inay rasaas ciyaalka la dhacaan. Ciidamadan ayaa horboodaya oo habeennimadan ka qayb qaadanaya banaanbaxa. Si kasta oo la isugu dayo in reer Boorama ama beelaha Gadabuursi loo laaluusho, loo kala jebiyo, qaar caadaqaatayaala laga dhex samaysto, marnaba ma ogolaanayaan wax la yidhaahdo Somaliland oo canshuur baaq ah ka qaadata. Waxaa u soo baxay jiil dhalinyaro ah oo ku hubaysan calanka Adal State ama Awdal State. Warkooduna waa cadyahay. Ugaaska guud ee Samaroon baa hadlay. Ugaas kuma matelo dhalinyaradan, mana xakamayn karo. Samarooney, calanka Somaliland baad samayseen, hoygii aqoontaad tihiin, madaxweyne ku-xigeen baad tihiin, madaxweyneaad noqoteen. Quluubtoodu marna kama dhaadhacayso waxaas in lagu shubo, mana aqbalayaan. Haddii dadkii hore ee beelaha Samaroon khiyaaligaasi lagu waday, maanta jiil dhalinyaro ah oo diyaarsan ayaa soo baxay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay. Waa 17-ka May 2026, Axad. Muuqaalkan lagala dhaco oo shargara, YouTube-kanana kusoo biira. Bal horta intaan war badan idinku daalin, waxaad ila aragtaan sababta ay u diidan yihiin dhalinyarada beelaha Samaroon xilligan waxaa la yidhaahdo 18-ka meydka oo lagu xuso maalintii ay sheegaan in gooni isutaag ama ay la soo laabteen dowladnimadoodii qabiilka Somaliland ilaarka.
Inamadiinii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dulniikiyaad leedihiin. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaanaya. Shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq waad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. In adeeroo tahay halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Laba fariin baan diraynaa Somalilaney. Midna Somaliland baan u diraynaa, midna barasaabka gobolkaa u diraynaa. Magaraysaa? Waxaa ku horeynaya cabsi maqal.
Waxaan ku horeynayaa tabadho saarka gobolka. Gobolkaygu waa noo nabad. Taaladan annakaanu dhisannay, dalkaygana annakaanu dhisannay. Gobolkayga aan buuq aad gelinaynin in adeero tahay halkaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Somalilandana mid baan u dirayaa. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaada. Marna Somaliland baad wadaa, marna dadkii baad nagu dullaynaysaan, ma garanaysaan? Maanta waxaadna leedihiin maxay adeena inamadiinnii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dul niikiyaad leedihiin. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Idinkaa ka mas-uula buuqa ka imaada waxaas, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale. Ilma adeerayaal, idinkaa mas-uuliyaddeeda iskale. Daahagaasna fariin baan u dirayaa. Daahagaasow, shalay toole waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq baad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. Idinku buuqiisa isaga baxa. Jibraaci magtiisa hala weydiiya. Anaa maalintii dambayse inankaa maydhanayni. Ilma adeerayaal, dhagaxa inooga daaya oo buuqa inooga daaya. Waxaynu dirayna social mediaanu ka diraynaa, waxaynu rabnaa halkaasaanu ka sheeganaynaa. Haddii codsigeennaa laga soo jawaabi waayo ayaanu ka jawaabaynaa ninkaasi inuu magaalada ga yimid.
Haddaba warkaasi soo ma cadda? Warkaasi soo war cad maaha? Aaway kooxii lahaa markay qabiilka waxaa u taliyo hal isim? Aaway kooxii lahaa markay mar haddaan ugaaska iyo dhowr isim laaluushnay oo lacag aan siinay, dadka kale sidaasaan ku haysanaynaa? Dhalinyaradan deegaankay ka soo jeedaan mana ogolaanayaan. Maxaa xal ah? Hal xaba ma ridi kartaan? Waa maya. Maanta way hubaysan yihiin, hubkooday wataan. Waxayna go-aankaas gaareen maalintii 200 oo qofna ay ka dhaawacantay, 40 qofna looga dilay shiishash. Meel kastay fuulayaan. Haddii maanta dagaal lagu qaado, laba ciidan oo dagaalamayay noqonayaan. Haddaba horta aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyaradaas. Runtii waxaan aada uga walwalsanahay inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo maantay dadkaas la dareen ah. Waxba kama duwanaa dowladda hadda jirto dagaalkii Laascaanood markuu socday. Waa macquul hadday dhalinyaradan iyo dadkan afkaartoodu guulaysato inay isdaad raaciyaan. Ogaada, guuldarradu waxay leedahay hal aabe, guushuna waxay leedahay 1000 aabe. Waxaa macquula inaad aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Boorama taagan. Waxaa macquula inaad aragtaan Fiqi iyo kuwo la mid ah oo mataqaana ay ka khudbaynayo Boorama. Laakiinse maalinta ay rag rabto, dad yar ayaa mintida. Dhallinyaradaasna waxay u taagan yihiin dadka yar ee ciyaalkii reer Laascaanood ee dhagaxa tuuray oo kaley la mid yihiin. Insha Allah xilli kasta xilligay ahaatana way guuleysan doonaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo idiin soo jeeda, inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo muhiimad u aragta waxaad muhiimad u aragtaan, inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo markaasi midnimada dalka daacad ka ah. Ha ka yaabinina cambuulaysi iyo muufaysi iyo Xamar hareeraheeda in mataqaanaayay dowladnimada la moodo un bas bay u arkaan. Haddaba ka soo tag midnimada Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa. Hadday ilaalinayaan iyaga u taalla, haddii kalena wax weyn ma ah. Laakiinse waxaa idinka muhiim idiin ah, waan idinku boorinayaa inaad gurigiina difaacataan oo wiil idan la mida inuuna canshuur idinka qaadan. Waana siday Soomaalidu ahaan jirtay 200 oo sano ka hor. Nin la yidhahdo Richard Burton oo ahaa gumaystayaasha reer Yurub ee sahminaya Geeska Afrika, markuu xeebaha Saylac soo gaaray, kasoo degay Berbera, andhehe Saylac markuu kasoo degay, wuxuu sheegay in Soomaalidu xilligaasi ay ahaayeen dad sharaf leh, dagaalyahana ah, qof kastana uu boqor yahay, qabaa'ilkuna soohdimo ay leeyihiin, qabaa'il kastana ugaas iyo isim uu ka amar qaadanayo. Halkii baa lagu laabanaya simbal. Laakiinse waxa la yidhahda dowladnimo oo fashilantay, anigu maba qababa in lagu soo dabagabado. Waa lagugu soo dabagabanaya xuduudo gaala samaysay. In lagugu soo dabagabado oo lagu yihahdo anaa kaa mas-uul ah oo qabiil mataqaanaaye uu kuu dowladeeyo, waxaa dhaanta sidii awowgaa u noolaan jiray inaa u noolaatid. Awowayaasheen iyo dadkeennii hore 200 oo sano kahor nidaamkan casriga ah ee New World Orders ee gumaystayaasha reer Yurub Ay keeneen kadib dagaalkii labaad ee dunida, markii la fahmay oo wadamadii Afrika ay fahmeen in la gumaysanayo, xuduudaha ay jarjareen oo mastaradda ay ku sameeyeen, xataa aysan aqoon deegaanada oo ay laba qabiiloo isku dad ah ay kala raaciyeen laba wadan. Waxaa jirtay xeer Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaalidu lahayd oo caanay ku ahayd. Colaadaha beeluhu waa jira, haddana qabiil kasta wuxuu deganaa deegaankiisa, qabiil kastana sohdin buu lahaa, qabiil kastana dhul buu lahaa, isagaa boqor isku ah. Haddana saasoo ay tahay, Soomaalidu waxay difaacayeen badahooda iyo xeebtooda. Awowayaashan waxaan ka dhaxalnay 3000 oo kilomitir oo bada iyo dhul aada u ballaaran. Maxay ku keeneen? Qabiil kasta mas-uuliyad baa waxay ka saarnay dhulkiisa. Oramada iyo Xabashida ama mataqaanaayey dhammaanba dadka hadda cadowga maanta inugu ah, sidaasay weligood damac u ahaayeen. Haddana awowayaashood aan waxna qorin, waxna aqrin, adduunyana aan la socon baa waxay nooga tageen dhulkaas iyo xeebtaas dheraran, iyagoo qabiil kasta iskiis isku difaaci jiray. Markay in Soomaalidu halkaas ku laabato baaba cadaalad u dhow hadda, waayo nidaamkii dowladnimadu wuxuu noqday wax qolo gaara intay meel ku xidhato ay dadka kale ugu dowladeeyaan ama ummadda kale ay ku dhibaateeyaan, ama Hargeysa ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan. Markaasi hal oday ama hal siyaasi oo caado qaato ah oo dalkeenna iib geynaya, tusaalahaan oo kale Muuse Biixi oo kale, wuxuu siiya xeebaha Saylac iyo Lugaaya. Balse xilligii awooyaasheen dee Muuse Biixi Habara walbu ahaan lahaa, dhulka Ciise iyo Samaroonna ma saxiixeen, iyagaa mas-uulka ahaan lahaa. Sidaas baan waxaan u leeyahay, markay intii hal qof taladu ka go'i lahayd, waxaa la qaataa in reer walba uu iskiis isku maamulo, lana dejiyo xeerar lagula jaan qaadayo dunida casriga ah, reer walbana isagu dowlad isku noqdo. Waa inuu intaas weeye. Waxaan soo jeedinayaa marka dhalinyaradaas inay sharafkooda iyo dhulkooda iyo deegaankoodaba difaacdaan. Markaad buugaagta akhrisid, 200 oo sano ka hor Soomaalidu ceel iyo carshan iyo dhulba way isku dilayeen. Haddana saasoo ay tahay, waxay ahaayeen dad wax isu qira, waxay ahaayeen dad mataqaanaayey uusan gumaysta kusoo dhiiran karin, waxay ahaayeen dad qable. Magaalada Berbera waxaa dhacday, buugga Richard Burton uu qoray, in niman Habar Awal oo Ciise Muuse ah ay ka shakiyeen raggan Ingiriiska ah markay kasoo tageen Cadan, ay buur u dhow xeebta Berbere ay ka samaysteen meel xunoo teendho ah. Odayaashii xilligaas jooga ama Soomaalidii xilligaas joogtay ee Berbera oo qabiiladooda la sheegay oo niman Habar Awal oo Ciise Muuse ay u badnaayeen, waxay weerar ku qaadeen raggii. Daankaasa waxaa lagu dhuftay Richard Burton. Waa ninkan way sawirkiisa idiin muuqda, wuu ku faani jiray. Sababta ay noo weerareen, wuxuu yidhi, waxay ka shakeeyeen in aan mataqaanaaye Ingiriisku halkan soo dego, sababna mataqaanaayey dhulkana la geliye maxmiyad. Shakigii Soomaalidu qabeen darteed buu dhaawacaasi u soo gaaray. Nin saaxiibkiisoo la socdayna wuu dhintay. Qabiil ahaana dhulka loo difaaciyo baan ka wataa. Haddaba taasi maxay keentay? Waxay keentay in Ingiriisku arrintaasi cunaqabatayn dadka saaro, 10 sano cunaqabatayna uu saaro, markii dambena uu ku qasbo in uu marmarsanyo ku helo cunaqabatayntaas. Odayaasha intay u tageen ay dheheen cunaqabataynta laga qaad, isagana uu yidhi ii saxiixa inaan halkan soo dego si aan hilib ugu helo maamulka Ingiriiska ee ka shaqaynaya Cadan. Sidaasuu Berbere ku sugan. Markii dambena wuu isku ballaariyey waddanka, sidii buu ku qabsaday. Laakiinse yaa ka hortegay? Qabiilkii meesha deganaa. Qabiilkii meesha deganaabaa keenay inuu Ingiriisku awooddiisa inta la soo baxo oo xeebta maraakiib keeno oo uu dadka duqeeyo, inuu ku qasbo in dadka uu gumaysto. Haddaba geeri sharaf la way raggaasi dhinteen kuna difaaceen dhulkooda. Laba nin oo Ingiriisa waa dileen oo caddaana, nin waa cararay, ninnan waa ninkan dhaawaca ah ee ka sheekeynaya buug qoray. Qabaylada kale markuu sii marayay, dhul kasta qabiil baa deganaa. Qabiil kasta markuu dhex marayay wuxuu ka kiraysan jiray oo uu lacag siin jiray baad ah nin abbaan ah oo xuduudda qabiilkaas intuu ku dhex jira ilaaliya. Soomaalidu saasay u nooleed, ilaa iyo Harar bay tageen. Haddaba maxaa diidaya markay haddii nidaamkii dowladnimada casriga ah ee gaaladu ay keentay, haddaan Soomaalinahay aan isku dulminay, inaan u noolaana sidii awowayaashan u noolaayeen, qabiil kasta oo Soomaaliyeedna dhulkiisa difaacdo, sokeeyana uu ka difaaco, shisheeyana uu ka difaaco, intii taladu ha u geli lahayd hal qof? Tusaale ahaan oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, hal heshiisa u siixo ayuu dalkao dhan gumaysta u gelaya. Laakiinse xilligii awowayaasheen dee hal qof dalka mas-uulka ma ahayn, qabiil kasta isagaa isku boqor ahaa.
Maanta gumaystaha Turkiga buu wuxuu u saxiixay baddii Soomaaliya biyaheedu suu kursiga usii joodo. Muuse Biixina waad ogeyneed inuu sameeyey inuu Saylac iyo Lugayo u saxiixay Etoobiya xilligii 200 oo sano kahor ma aysan dhici jirin. Haddaba waxaan ka wataa, Soomaalidu way fahmi weyday nidaamkan dowladeed, way isku dulmiyeen, waxay u barteen ama dhaqankoodu uu yahay dhaqan reer miyi ama dhaqan geel jire. Nidaamyadan ma fahmi karaan. Dulqaadka ee mataqaana qolyahan reer galbeedka ma leh, waa dad iska cadiifadaysan, cadiifadoodu dhowdahay. Musuq maasuqa Soomaali waa meheradeed buu yiri sayidku 100 sano ka hor, mise Cismaan Yuusuf Keenadiid buu ahaa. Dad iska dhib badan weeye Soomaalidu, ummadaha kale laakiinse ka gobsan markay noqoto isu gurmashada, isu gacan qabashada, isku damqashada. Haddana iyaga dhexdooda axsaan iskuma sameeyaan oo hanaqa ayay isgoynayaan oo way isreebayaan, cirib bay isku reebayaan. Saasoo ay tahay iskuma fahmi karaan. Taas marka waxay keenaysaa ama soo dedejinaysaa inaan u laabano 200 oo sano ka hor sidaan u noolay. Qabiil walbana soodintiisa ilaashado, isagu taliyihii booliska isku noqdo, isagu madaxweyne isku noqdo, isagu canshuur iska aruuriyo, isagu deegaankiisa difaacdo. Haddaba dhallinyaradaas waxaan ku boorinayaa marka, u noolaada sidii awowayaashii, waa xaqiiqada rasmiga ah. Inta la helayo nidaam ama dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ah, reer walba dhulkiisa waa inuu isagu difaacdo, isaguna waa inuu mas-uuliyadiisa qaado, isaguna waa inuu shisheeye iyo sokeeyaba ciddii kusoo xadgudubta uu difaacdo. Dhulkan maanta aynu degannahay ee ballaaran iskama imaan sida qowmiyadaha kale layna liqi lahaa. Soomaalidu waa dad aada u yar marka la fiirsho qowmiyadaha kale ee Afrika degan ama geeska Afrika degan, haddana dhulka ugu ballaaran buu hal qowmiyad degan tahay. Soomaalidu waa bulsho xoolo dhaqato ah, udub bay ku gaareen dhulka intaas le ku qabsadeen. Saasoo ay tahayna waxay ahayn dad qable. Haddaba waa inaa halkaas lagu laabto, sidaasay noqonaysaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.